Qaar ka mida qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda u soo jeediyey talooyin ku saabsan caqabadaha e-visaha iyo sidii dowladda iyo shacabka u wada jira ay wax uga qaban lahaayeen. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qurbajoogta wadamada dibadda ayaa dhammaantood sheegay sidii looga hortegi lahaa damaca dowladda taagta daran ee Soomaaliya ku sheeganayso dalkeenna oo ah dal madax bannaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
E-viisuhu waa arrin si kadiisa inoogu timid, dowladdeennuna sidii la rabay aanay uga jawaabin. Dowladda waxaan leeyahay oon madaxweynaha ka codsanayaa arrintaa e-viisaha si muxuu ah dhaqsaa wax looga qabto.
Haddii Eebba idmaayo, fiise micnaheedu waxa weeye ogolaansho dalku gal. Somaliland maanta waxaynu uga fasax qaadanaa Xamar inaynu nimaadno halkan. Wax soconaya maaha.
Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahaa madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Adigaanu kula hadlayna, please and please, waxaad naga joojisaa labadan diyaaradood. That is the only way out. Labadaa diyaaradood, madaxweyne, haddaad joojiso oo muddo isbuuca aad joojiso, e-visahaasi ma shaqayn doono. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, labadaa diyaaradood. Good example, Ethiopian Airlines, madaxweyne, twice a day bay timaadaa. Maalintii waxay timaadaa laba jeer, 400 oo qof bay keentaa. Fly Dubai every day bay timaadaa, 200 oo qof bay keentaa. Waa dantooda iyaga, danteenna maaha. Please, madaxweyne, markaa haddaanu nahay qurba joogtii Somaliland ee ka yimi around the world, please naga jooji labadaa diyaaradood.
Dowladda waxaan leenahay, war qurbajoog ha eegina dhaqaalaha ay bixiyaan dadka ku xidhiidha ee 75% ah. Dhaqaalaha iyo noloshooda, masaariifta caruuraha, iskuullada, qaadaanka, arrimaha kale bulshada ah ee ay ka qayb qaataan, taa eega.
Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: haddaad shay munkara aragto oo dhib leh, gacanta wax kaga qabo. Haddaad kaga qaban kari weydana, hadal wax kaga qabo. Haddaad kaga qaban kari weydana, niyadda oo shayga ugu daciifsana. Marka horta dhammaantiin waan hubaa, haddayna xitaa ficil gacmeed samayn karayn, qofka inoogu liitaa niyadda ayuu ku hayaa.
E-visaha raggii iga horreeyey ayaa taataabtay dhibaatada ay nagu hayso e-visuhu. Anuu haddaan shaksiyan ka hadlo, e-visahani waxaan anuu xaq u leeyahay haddaan Somalilander ahay, waa waxaan dowladdeeda ka rabo inay qabato.
Anigu maanta xildhibaankii qurba joogta afkooda anuu ku hadlay ee dalka u joogay, anigu waxaan leeyahay oo dowladdeena leeyahay oo madaxweynahaba leeyahay khaasatan, madaxweyne, ayay tahay runtu oo halkay tahay aynu abaaro.
Dee inay dowladdu, ma garanaysaa, waxay ka qaban karto arrintaa ay xoog saarto, dadkiina dhibaato badan qurbii ka haystaan iyo ma garanaysaa isu socodkii, wadanimadii.
Madaxweyne, dalka gudihiisa iyo dibaddaba hadday qurba joogta tahay way kaa doorteen, adaanay kursiga ku saareen. Waxa maanta aanu ka cabanaynaa fiise aan raad ban lahayn. Fiisadaana adaa wax ka qaban karaa.
Diyaaradahay la negotiate gareyn lahayn way joojin karaan. Sidii hore loo sheegay, charter waxaanu charter garaysan karnaa diyaarado dibadda ah, horena loo dhacday. Laakiin xataa haddii xagga dhaqaalaha ka eegaan, xataa dee isuma dhiganto inta yaray fiisaha laga helayo iyo sanadkii waxaa ka soo gala qurba joogta.
Ugu dambeynna waxaa kulanka ka soo baxay in la garab istaago dowladda, islamarkaasina la taageero dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.